Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtii sharafta la sideed tihiin, fiican tihiin? Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Umu Xayaat. Soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Maanta waxaan wadanaa, aan wadnaa inaan samaysano rabnaa insha Allah dowladda donuts. Donuts aan sameysanayna. Marka asxaabay, soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Taas subscribe ii tahay, khayr Allah ku siiyo. Haddaadan ii ahayn, ii saar. Hadaad hore noola joogtay, ii fiirso, share, comment, dhiirigelina ii soo qor, khayr Allah idin siiyo. Waa idin soo duceeyaa markaas, adinkana ii soo duceeya. Marka maanta waxaan rabaa donuts inaan samaysano ama buskud saliid. Buskud saliid anuma kasaayo, dad kale ka maqlay. Waxaan rabnaa inaan samaysano donutskan. Marka donutska waxaan rabaa 2 kiilo inaan sameeyo. Waxaan ku daraa kiiladaba lix xabo, 12 xabo ukun aan ku shubay. Waxaan ku daray 4 kiilo sokor ah, 4 bakeeri kiilo sokor waaye aan ku shubay. Meeshan waxaa hadda ukuntii aan kusoo wadaa, 12 xabo ukun ah waaye. Kiilada waa lix xabo. Haddaa rabto laakiin afar xabo waa ka dhigi kartaa adiga, laakiin ani ma rabo inaan biyo ku daro. Waxaan rabaa inaan ka dhigo biyo la'aan oo ukunta biyo shaharkeeda le ku qaso iyo saliid, wax kale ma ku qasaayey. Marka waa kaasa asxaabey, saan u samaysana kule isla arki doona iyo sidoo noogu soo baxo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kusoo darsaday meeshaan caano oo 6 qaando ah. Halkii kiilo saddex qaandada hadda aan ku calaajina laftarkeeda oo saddex xabe ah aan ku darsaday. Marka 6 qaando waxay noqonayaan, 6 qaando kiilada saddex haddaa ku dartid, 6 qaanday noqonayaan. Meeshaasna heyla ii shiidina ii yiilay oo soo tumay, shiid maan waa tumay, heyl aan soo tuntay aan ku darsaday. Marka hadda waxaan kusoo darayaa, markaan saa isugu qado isugu qaso, saliidi afar xabo Blue Band ah, hal qaando oo waxaan ku darayaa maaragta baking, hal qaando bes aan ku daraa. Ani ma rabo zaid inuu igu furfuro, ma rabo. Marka hal qaando way ku filan tahay. Laba qaando waa ka dhigi kartaa hadaa rabtid, laakiin ani hal qaando lee ku darsanayaa. Ani waxaan jeclaa donutska inuu ahaado donuts oo bush bush oo kuuskuus ahoo maaragta aan ahayn maaragta qurum qurum aan ahayn, bush bush zaid eh oo bushuq bushuqna una ahayn aan jeclaa, dhexaad uu yahay. Marka waa kaas, hadda saliid Blue Bandkaan kusoo daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabaraa i bartay hadda ka hor, kheyr Allaha siiye nafteed, waalidkeed Allaha cafiyo. Wax qof kasta wax iidama baran waqti qofay ka barataa. Dadaa waxay ku leeyihiin hore u iqiinay, anaa iqiina, waa lagu baray. Ma aqoon adduunka markaa imaanaysa waxaa taqiina ma lahan, waa lagu baray. Marka waxaa waaye in qofta ku bartay aa dhibinteeda aa u qirtidna way fiican tahay. Kheyr Allaha siiyo nafteeda, waalidkeedna Allah ka cafiyo. Ajri ka heli qofta, qof wax barta ajri ka helaysaa. Marka waa kana makiinadan geeye, makiinadan ku shiidaa saliidda. Waxaa la rabaa in dhalaasho ma ahan oo sokor haddaan lagu darin sokorta biyo zaid mu dhalaaleyso, ilaa in badan muddo ay qaadato maahane ma dhalaaleyso. Marka makiinadan kusoo dhalaalinaya. Marka si fiican isu dhex gasho, Blue Bandka xataa wuu ka muuqmuuqdaa, laakiin dhib mala, burka marka lagu daro asaas dhex galaayo. Marka waa kana meesha speed aan ku furay. Haddii aan speed ku furi lahayn, waqtiga waxaan ugu dheeraa lahay, daqiiqadaha ugu dheeraa lahay. Marka labada kiilo oo burka ahayd waxaa ii raaca wax yar oo waxaan ku daray hal bakeeri oo burahan gadaal uga daray oo gadaal uga qasay oon gacanta uga fufuqsanaa. Marka waa kaasaa, saas usoo u jilcan xoogaa yaraad dhigee. Marka hadhow markii oo maaragta waxuu ahay aad gacanta ka fuqsatid, marka hadhow aad soo bixisid qayba aad mar soo baxsatid, hadhow wuxuu kuu noqonaa adeeguu noqonaa. Marka mala ka badiyaba, haddaa ka badisid wuxuu kaa noqonaa qash. Marka saana midaan u jarjarna, dhadharkan waan u jarjarana oo balbalaarkan sidaan u jarjaraa, midna dhudhuubaan ka dhigaa, midna waxaan ka dhiganayaa nooc kalan ka dhigaa. Adi afar nooc mise shan nooc aan ka dhigaya donutska aan u kala dhigaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waa kaasa asxaabi, soo dhawaad, khayr Allah idin siiyo, naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Qof kastana waxay jeceshaha Allah siiyo oo macsi iyo tuugo ahayn. Ilaahayna waxaan ka baryaa maalmaha barakeysan oo ku jirno Ilaahay nagu dembi dhaafo. Ilaahay subxaana qaadir qof kasta meeshay ku umanta Allah ka waraabiyo. Qof kastana waxay jeceshaha Allah siiyo, owlaad baari oo saalixiin, kuwan owlaada lahayn, kuwa owlaada haysana baariin saalixiin Allah uga dhigo. Qof kastana meeshay ku umanta Allah ka waraabiyo. Marka waa kaasaa, buskudkii waa soo jarjara. Markaan soo jarjara saasoo ii noqday, midba balbalaaraan ka dhigay, midna dhudhuub saanaan ka dhigay oo maaragta saana u jarjaray, midna xidig xidigaan ka dhigay, midna waxaan ka dhigay maaragta waxuu ahay loof loof, midna dhexdaan ka duleeliyey. Marka midkaa rabto cun waaye oo dooqaaga adiga uu yahay, isku macaan waaye, hal meel lagu wada qasay, laakiin waa la kala duga keliya. Kalarka waxay ku kala dugan yihiin nashqada keliya.
Marka waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay saxaabey, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiin Allah cafiyo. Midkaana waa kaasaa, saasaa maaragta aan u dulduleeyey. Marka kuskuuska dhexda ku jiro waa laga bixbixinayaa, wareegaas kore bisaa la dubaa, dhexda kan ku jiro waa laga bixinaa, waa ku duuba anoon ka bixinin. Marka waa kaasa, ciidaas soo dhow. Waxaa waye ciidda inaa u diyaargarowdo oo dadka kuu imaanayaan ee kula farxayaan, asxaabtaada ah ka farxi sidaa fiican oo waxaa haysatid Ilaahay maaragta uu siiye aad siisatid. Haddaadan waxaysanna Ilaahay ha siiyo intaan waxaysan, inta waxaysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Marka annaga waa ciiddii hore, ani soonfur, haa, soonfurkii ahayd, waxaan jiray Nairobi, ma joogin. Marka ma aanan doon buskud, banaanka lee kasoo gadanay. Marka hadda waxaan ku dhaha u ciil qabaaba inta kaleeto oo maaragta aan Ramadaanka aanan dubin aan hadda dubayaa. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka xalwada laakiin waa soo gadanayaa. Xalwada waxaa waaye 2 kiilo bisaa nagu filan, 2 kiilona ma karin karo, waa soo gadaa. Marka haddii oo marka hore 4 kiilo, 3 kiilo iyo bar waa iska karsan jirnay, laakiin hadda waxaa waaye 2 kiilo la rabnaa. Marka labadeen kiilona isku soo gadanaynaa, agteena lagu gadaa. Buskudka iyo shushumooga iyo waxaasaan iska sameysanay. Marka waxaa waaye shaqooyin badanaa ii yaalo. Marka hore waan karsan jiray, gabadheeda ii joogtay, hawshaa la iga haayay, laakiin hadda waxaa waaye Xaydariise marna dugsi aad marna ka imaanayso waaye. Marka ma awoodo inaan jikada galo, inaan xalwo kariyo. Taada kale xalwadu waxay rabtaa shaqo badan, waxay rabtaa wareejin, waxay rabtaa in maaragta waxuu ahay la walaaqo. Marka qof walaaqaysana ma lahan, ani kaliya waaye iyo gabadha walaashay ah oo iyadana gurigeeda ilmaheeda ay joogaan. Marka maba awoodaba inaan kariyo xalwo doorkan. Wiilkayga marka ila joogi jiray iyo maaragta wiilal kaleeto, wiilasha waa kala daneysteen, waa la kala tegay. Guriga waxaan ku wax jooga male, habeenkaan kari jirna wallaah. Markaasaan 8 kiilo, 7 kiilo, 3 kiilo saa maaragta u awoodna u karsan jirnay. Marka alxamdulilah, dadka ina yaqaano beenta waa miidhahaya way ogyihiin, laakiin dadkan aqoonin waa laga yaabaa inay dhahaan beenay sheegi, laakiin dadka i yaqaanaan oo aqoon ii leh inaan xalwo suuq soo gadan way ogyihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa hadda saliidan kusoo ridaa. Saliidan lama rabo inay kaa kululaato, dee zaad u kululaato waxay noqonaysaa maaragta waxaa u ahay wuu kaa gubanayaa. Marka laakiin waxaa la rabaa saliid dhexdhexaada, dabka inaadan ka badin kuna yaraynin, oo dhexdhexaad aad ka dhigtid. Marka waa kaasaa, saliidda way xumbeynay laana ukunta waaye, waxay u xumbeynay saliid iyo Blue Bandka, labadaas waaye. Marka waa kaasaa buskudkeena markaan dubanay oon sameysanay, saasoo nagu soo baxay qurux, maasha Allah tabaaraka, lagama sheekeyn karo macaantiisaan ku dhahay, qof dhadhamisa maahan, qof kale kama hadli karto. Marka fiidooga marka bacdi gabagabo waaye. Marka asxaabteeda macsalaama idin leeyahay, khayr aan idinkaaga tegay, bashbash iyo barwaaqo. Ilaah.